Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah waxaa si weyn looga dareemay xalay ilaa saaka diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo lagu wado inay maanta ka qabsoonto teendhada Afisyooni ee ku taalla xerada ciidanka cirka. Waxaana xilka madaxweynaha u tartamaya in ka badan 30 musharax, iyadoo qaarkood la filayo inay isaga hadhaan doorashada codaynta ka hor. Halka ay ka dhacayso doorashada waxaa saaka gaadhay xubno ka mida guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasi oo warbaahinta u sheegay inay doorashadu sidii loo qorsheeyey ay maanta u dhici doonto. Inkasta oo xalay magaalada Muqdisho uu ka dhaqan galay bandow ayay soo rogeen ciidamada amniga, haddana waxaan loo kala seexan loolanka la doonayo in lagu hanto codadka xildhibaanada. Waxaa si weyn u mashquulsanaa guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho musharaxiinta kala duwan, waxaana weli ay saaka kulamo isdaba jooga ka sii socdaan xarumaha kala duwan ee musharaxiinta. Arrinta la yaabka leh ee laga diiwaan gelinaya doorashooyinka Soomaaliya, horena u ahayd dhaqan soo jiray, ayaa ah in saaka lagu waabaraystay lacagta codadka xildhibaanada lagu kala iibsanayo. Sida muuqata waa arrin heshiis lagu wada yahay laaluushkani, maadaama uu ku soo baxayo qof waliba qofka uu xiisaynayo ama taageerayo. Xalay waxaa magaalada Muqdisho sidoo kale ka dhacay kulamo kala duwan, iyadoona la filayo inay kulamadaasi ka dhashaan isbahaysiyo codadka isku biiriya xilliga adag. Xaaladda ayaa ahaa mid saacadba saacadda ka dambaysa sii yeelanaysa xamaasad iyo xiise gooniya, waxaana mar kasta abuurmaya isbahaysiyo cusub, taasi oo xaaladda si degdega u beddeli karta. Musharaxiinta kala duwan ee ku loolamaya doorashada madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday olole xooggan, kaasi oo saaka ku soo idlaanaya, waxaana maanta nin kasta uu nasiibkiisa ka qaadi doonaa sanduuqa codbixinta. Wararka ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho laga helayo waxay sheegayaan in musharaxiinta ugu cadcad ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiqaadir Cosoble oo isaguna ka mid ah xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale la fili karaa mar kastaba inuu soo bixi karo musharax aan ahayn xubnaha lagu tashanayey, sidii dhacday doorashadii 2012-kii oo xilligaasi uu ku soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isagu horay siyaasadda ugu jirin. Xaaladdu way isbedbedelaysaa. Haddaba adigu ma ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn isha ugu hayay doorashada madaxweynaha? Maxaad ku xulan lahayd hogaamiyaha ku habboon xilligan Soomaaliya?